Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa Warqax TV. Kusoo dhawaada qodobadeena maanta. Wararkan idin haynana waxa uu waaweyn: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamed deg deg ah ku tegaya mid ka mid ah dowlad goboleedyada markaasi aan mucaaradka ahayn iyo ujeedka ka dambeeya waa idiin soo gudbi doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaa idiin haynaa shirkii markaasi ka dhexeeyey Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale madaxda dowladda Federaalka Soomaaliya oo kusoo dhammaaday fashil iyo markaasi kala aragti duwanaansho, islamarkaana madaxweynaha maamulka Jubbaland uu si deg deg ah uga dhoofay magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Waa idiin soo gudbi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawadayaal daawo doontaan oo ay kamid yihiin Maraykanka oo hal arrin ka dalbaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Waa idiin soo gudbi doonaa qodobadaas iyo qodobadii kale ee nagu soo kordha. Balse kahor daawade, waxaan kaa dalbanayaa intaana gudagelin xogtan oo dhammaystiran inaad kusoo biirto channelkeena, muuqaalkan aad sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu heliya barahada kala duwan ee bulshada. Waa ku mahadsan tahay daawade la joogitaankaada. Aynu ku bilownay xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo maanta shir gaar ah ku yeeshay xayndaabka garoonka xerada Xalane ayaa ku dhawaaqay inuu burburay wadahadaladii ay kula jireen dowladda Federaalka Soomaaliya. War-saxaafadeedkan oo ay soo saareen golaha ayaa waxaa lagu xaqiijiyey in wadaxaajoodkii soo socday maalmaha ugu dambeeyey oo kusoo dhammaaday natiijo la-aan, taas oo sii adkeysay xaaladda cakiran ee ka jirta dalka. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu ka xun yahay inuu shacabka Soomaaliyeed ku wargeliyo in wadaxaajoodkii ay kula jireen dowladda Federaalka Soomaaliya oo soo dhammaaday natiijo la-aan. Golahu waxauu wadahadallo ku galay niyad wanaag iyo in dalka looga turo xaaladda adeeg ee uu ku jiro, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka kasoo baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Golaha Mustaqbalka ayaa xudunka ismariweyga kala aragtiduwanaanshaha labada dhinaca ku sheegay inay sabab u tahay in goluhu uu adkaystay in dastuurka kumeel gaarka ah ee 2022 uu yahay aasaaska sharciga ah ee dalka uu u degsan, wax kabeddelkiisana u baahan yahay heshiis qaran oo loo dhan yahay, halka dhanka kale ay dowladda taas beddelkeeda ku adkaysteen inaysan cidna u joojin doonin wax kabeddelkasana ay markaasi uu haatan socdo. Arrinta labada dhinac ee fashilka keentay ayaa goluhu ku sheegeen in sidoo kale ay ku adkaysteen in doorasho dowlad goboleedyada muddo dhaafka ah la qabto iyagoo la raacayo sida uu dhigayo dastuurka dowlad goboleedyada iyo mabaadi'da dastuurka Federaalka Soomaaliya. Taa beddelkeedana iyagu waxay dowladdu dooneysay in doorashooyinka saddexda maamul goboleed lagu qabto sharciyo doorasho iyo habraacyo ku salaysan dastuurka wax kabeddelkiisa laysku haysto, waxayna taasi dhalisay in ugu dambeyntii lagu kala tago shirka. War-saxaafadeedkan ayaa sidoo kale lagu eedeeyey Villa Soomaaliya, waxaana goluhu sheegeen in cadaadis xoogan ay dowladda kala kulmeen intii ay socdeen wadahadalladu. Muddadii ay wadahadalladu socdeen waxaa cadaadis amni iyo mid siyaasadeed la saaray xubnaha golaha, waxaana warbaahinta lagu faafiyey sheekooyin sumcadil xambaarsan, tallaabooyin oo dhammaan weeqaya kalsoonida iyo niyad samida wadahadalka, ayaa mar kale lagu yiri qoraalka kasoo baxay markaasi war-saxaafadeedka kasoo baxay Madasha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa fashilka kadib goordhow ka duulay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, isaga oo ugu laabtay magaalada Kismaayo si deg deg ah. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo muddo ku sugnaa caasimadda ayaa ka qayb ahaa wadahadallada, balse waa ay baxeen iyaga oo aan la gaarin wada heshiis nabad ah, islamarkaasina ay si deg deg ah ku baxaan. Si kastaba haatee, Soomaaliya ayaa haatan ka taagan tahay ismariweyn siyaasadeed oo aad u cakiran, islamarkaana waxaa marba mar ka dambeysa sii xumaanaya wadahadallada u dhexeeya dowladda Federaalka Soomaaliya iyo markaasi Madasha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Dhanka kalena daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigu hogaaminayo ayaa la filayaa in maalmaha soo socda oo booqasho ku tagaan gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ilo wareedyo xilkasa oo ku dhow Villa Soomaaliya ayaa inoo xaqiijiyey in safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Baydhabo uu kusoo eedayo xilli xasaasi ah oo ay taagan tahay xiisadda siyaasadeed ee culus oo ayna ku fashilmeen wadahadaladii Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. War-saxaafadeedkan ayaa la sheegay in ujeedada safarka Xasan Sheekh Maxamuud ee la xiriira daahfurka doorashooyinka golaha deegaanka oo bilaabanayo Koonfur Galbeed, waxaana horey u tegay guddiga doorashooyinka Oo jadwalaysan doorashadan. Sidoo kale, qorshaha ugu weyn ee Villa Soomaaliya ayaa ah in saddexda maamul goboleed ee Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabelle ay ka qabato doorashooyin la waafajinayo dastuurka wax kabeddelka lagu sameeyey ee weli doodiisu ka socoto xarunta baarlamaanka Soomaaliya, waxaana diidan mucaaradka. Jubbaland iyo Puntland ayaa dhankooda kasoo horjeestay qorshahan, waxayna isaga iyo xubnaha ka dalbadeen in mar kale doorashooyinka dadban la geliyo saddex maamul goboleed oo dhammaaday muddaxileedkoodii sharciga ahaa, islamarkaasina ay sharciga u hoggaansamaan. Golahu wuxuu ku adkeysanayaa in doorashada maamul goboleedyada ee muddodhaafka ah la qabto, ayaa lagu yiri war ay soo saareen war-saxaafadeed markaasi ay Golaha Mustaqbalka soo saareen, balse waxay sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diiday in doorashadaasi la qabto. Arrintan ayaa ku soo aadeysa, arrintan ayaa uga sii daraysa khilaafka markaasi sii xoogeysanaya ee u dhexeeya Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoona haatan heshiiskii uu si rasmi ah u burburay. Si kastaba haatee, haatan waxaa taagan xaalad siyaasadeed oo aada u cakiran, islamarkaasina labada dhinac ayaa isku marila xaaladda siyaasadeed ee ka taagan dalka, islamarkaana waxay si cad u sheegeen in shirkii burburay Madasha Mustaqbalka Soomaaliyeed, iyagoo haatan xogayaha Qaramada Midoobay James Swan uu sheegay in shirkii mar kale lagu noqonayo, iyadoona arrintaasi aysan ka hadlin Madasha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Dhanka kalena, dowladda Maraykanka ayaa markii ugu horreysay ka hadashay ismariwaaga u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubnaha mustaqbalka oo wadahadalla markaasi xaaladda cakiran ee dalka ka wada xaajoonayay. Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya oo bayaan soo saartay ayaa mar kale labada dhinac ku bogaadisay hanaanka wadahadallada, iyadoona dib ka dalbatay in isku tanaasulaan, islamarkaana ay heshiisyadaas noqdaan kuwa guuleysta. Sidoo kale, war-saxaafadeedka ayaa waxaa lagu muujiyey in wadahadalku uu adag yahay, balse loo baahan yahay in la xoojiyo isbahaysi siyaasadeed oo lagu gaari karo natiijo markaasi wax ku ool ah. Waxaana sidoo kale Maraykanka uu sheegay in dhinacyadan wadahadalka lagu fashilinayo ay yihiin, lagu fadhiyo ay yihiin kuwo markaasi wax looga goynayo xaaladda culus ee ka jirta dalka Soomaaliya. Maraykanka ayaa xusay in beesha caalamku ay kor uga socoto markaasi heshiisyada nabadeed ee haatan ka socda Muqdisho, iyagoona markaasi haatan heshiisyadaas ay burbureen. Hadalkan kasoo baxay Maraykanka ah ayaa kusoo aadaya iyadoo isgeys adag ay gaareen wada hadaladii u dhexeeyey dowladda Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, islamarkaasina uu si cad u burburay. Haddaba daawada, wixii warar oo kasoo kordha xaaladda culus ee ka jirta dalka, wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan hadda ku sugannahay garoonka caalamiga ee Muqdisho Aadan Cabdulle. Waxaan hadda sagootinay madaxweynihii dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan, oo hadda aan u dhoofay dowlad goboleedka Jubbaland, caasimadda Kismaayo oo saldhigga maamul goboleedka ah, kadib markii shirkii uu kusoo dhammaaday muddada loo isbuuc socday fashil iyo isafgaradwaa, taasoo mas'uuliyaddeedu ay qaadayso dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama golaha mustaqbalka ay muujiyeen dhabar adeeg, war-saxaafadeedna ay ku soo saareen warkoodii oo dhammaystiran, 2 isbuucna u dhabar adeegayeen in wadahadalkaasi, iyadoo ummadda Soomaaliya duruufo ay ku jirto, muddaxileedka dowladahana gabaabsi uu yahay, baarlamaanka bil iyo bar wax ka yar uu ka dhiman yahay, madaxweynaha 2 bilood u dhiman tahay, in macnaha madaxweynaha iyo xukuumadda ay ku gacan seereen in wax natiijaha shirkaas uu ka soo baxo, iyadoo waxaa lagu kala tegay ugu weyneed dastuurka dalka isku haya oo heshiis bulsho ah oo madaxweynaha uu ku adkaystay inaan cidna loo joojinaynin, iyo electionka oo muddaxileedka maadaama gabaabsi uu yahay in laga heshiiyana oo ka cudurdaartay. Saas ayaana keentay fashilka meesha ka dhacayna. Mas'uuliyaddeeda waxaa qaadaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha annagoo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka ah Jubbaland, waxaa hadda soo wadanay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Insha Allah aan rajaynayno si nabadgelya inuu ku gaaro caasimadda. Shaqooyin badan baa u yaallay. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan hadda ku sugannahay garoonka caalamiga ee Muqdisho Aadan Cabdulle. Waxaan hadda sagootinay madaxweynihii dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan, oo hadda aan u dhoofay dowlad goboleedka Jubbaland, caasimadda Kismaayo oo saldhigga maamul goboleedka ah, kadib markii shirkii uu kusoo dhammaaday muddada loo isbuuc socday fashil iyo isafgaradwaa, taasoo mas'uuliyaddeedu ay qaadayso dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama golaha mustaqbalka ay muujiyeen dhabar adeeg, war-saxaafadeedna ay ku soo saareen warkoodii oo dhammaystiran, 2 isbuucna u dhabar adeegayeen in wadahadalkaasi, iyadoo ummadda Soomaaliya duruufo ay ku jirto, muddaxileedka dowladahana gabaabsi uu yahay, baarlamaanka bil iyo bar wax ka yar uu ka dhiman yahay, madaxweynaha 2 bilood u dhiman tahay, in macnaha madaxweynaha iyo xukuumadda ay ku gacan seereen in.
Wax natiijaha shirkaas uu ka soo baxo, iyadoo waxaa lagu kala tegay ugu weyneed dastuurka dalka isku haya oo heshiis bulsho ah oo madaxweynaha uu ku adkaystay inaan cidna loo joojinaynin, iyo electionka oo mudaxilaadka maadaama gabaabsu yahay in laga heshiiyana oo ka cowdaartay. Saas ayaana keentay fashilka meesha ka dhacayna. Mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha annagoo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka ah Jubbaland waxaa hadda soo wadanay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Insha Allah waan rajaynayna si nabadgelya inuu ku gaaro caasimadda. Shaqooyin badan baa u yaallay inuu degdegay.